Taariikhda markii ay ku beegneed 1993dii, siyaasi caan ah ayaa galay hotel ku yaala magaalada Qaahira. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay isagoo qaxwo la cabaya laba nin oo lagu tuhmay inay ahaayeen sirdoon. Intaas kadibna waxaa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ma jirin qaylo, ma jirin muran, ma jirin raad muuqday oo la tixraaci karay. Sanado badan dunidu waxay isweydiinaysay xaggee la geeyey ninka lagu magacaabo Mansuur Rashiid Alkiiqiya. Laakiin sirtii ugu naxdinta badneyd waxay soo baxday 19 sano kadib dhacdada. Haddaba yaa afduubay? Maxaa lagu sameeyey? Muxuuse ogaaday ninkan oo noloshiisa halis geliyey? Kani maaha filim, waa mid ka mid ah kiisaska siyaasadeed ee ugu naxdinta badan taariikhda Liibiya. Haddaba siday wax u dhaceen? Aan ka soo bilowno taariikhda kooban ee ninkan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mansuur Rashiid. Wuxuu ku dhashay Bangazi, waddanka Liibiya, sanadii 1931dii. Intii uu yaraa waxbarashadiisa hoose wuxuu ku qaatay magaalada Bangazi, kadibna waxaa loo diray waddanka Masar si uu u dhigto dugsiga sare. Wuxuuna jaamacad ka qalin jabiyey sanadii 1950kii. Alkiiqiya wuxuu sidoo kale shahaado ka qaatay sharciga caalamiga ah ee uu ka bartay Paris Central University. Sanadkii 1962dii wuxuu ku biiray safaaradda Liibiya ee dalka Faransiiska. Kadibna sanadkii 1963dii wuxuu u wareegay Algeria, waxaana loo magacaabay qunsulka guud ee Liibiya u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay ee Geneva intii u dhexeysay sanadii 1963 ilaa 1967. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday wafdigii Liibiya ee Qaramada Midoobay sanadii 1968. Kadib afgambigii Liibiya sanadii 1969kii, wuxuu qabtay xilal muhiim ah oo ka tirsanaa dowladdii cusbeed ee Liibiya bilowgii 1970yadii. Wuxuu si geesinimo leh u adkaystay mabda'iisa, isagoo difaacay xuquuqda maxaabiista inkastoo ay khatar ku ahayd. Intii u dhexeysay sanadii 1972dii ilaa 1973dii wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu noqday wakiilka joogtada ah ee Liibiya u fadhiya Qaramada Midoobay laga soo bilaabo sanadii 1975tii ilaa 1980kii. Waana meesha ay sheekada iska bedeli doonto. 1980kii ayuu iska casilay isagoo ka mudaharaadaya siyaasadaha nidaamkii Mucamar Khadaafi, gaar ahaan dilalkii degdega ahaa ee dowladda Liibiya furin jirtay xilligaas, kuwaas ay maamuli jireen wax loo yaqaan guddiyada kacaanka. Wuxuu u guuray Maraykanka sanadii 1980kii, wuxuuna codsaday dhalashada Maraykanka. Wuxuu qabay haweeney Maraykan ah oo lagu magacaabo Baha Umari. Waxay ku noolaayeen magaalada Geneva. Intii uu qurbaha joogay wuxuu aas-aasay ururka xuquuqda aadanaha ee Liibiya sanadkii 1984. 2 sano kadibna wuxuu dhisay isbahaysiga qaranka Liibiya, waxaana loo doortay xoghayaha guud ee ururkaas. 10kii Desembar 1993dii, Mansuur Rashiid Alkiqiya ayaa yimid magaalada Qaahira ee waddanka Masar si ay ugu qayb galo kulan la xiriiray xuquuqda aadanaha. Laakiin muxuu u doodaa xuquuqda aadanaha? Isaga ayaaba lagu gudbay xuquuqdiisa aadanaha. Markii u yimid Qaahira, hal mar ayaa la waayay ninkii odayga ahaa ee Rashiid Mansuur. Markhaatiyaal ayaa sheegay inay arkeen isagoo qaxwo la cabaya laba nin oo loo maleeyay inay ka tirsanaayeen sirdoonka Masar. Waana ka hor inta aan saddex nin ku afduuban gaari iluusin madow ah oo watay taarika diblomaasiyadeed meel u dhow Safiir Hotel Qaahira halka uu deganaa. Ilaa maanta dowladaha Masar iyo Liibiya midna si rasmi ah ugama hadlin kiiskan, mana jirta cid si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda afduubka. Baaritaan socday 4 sano oo ay samaysay CIA-da kuna ekaa 1997dii ayaa soo jeediyey in saraakiil Masri ah ay abaabuleen afduubka, kadibna Alkiiqiya si qasab ah loogu wareejiyey guriga Ibraahim Bishaari oo ahaa safiirka Liibiya u fadhiya Jaamacadda Carabta, halkaas oo lagu wareystay laguna jir dilay iyadoo uu su'aalo weydiinayay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Sanuusi oo ahaa madaxa sirdoonka militariga Liibiya, kadibna loo gudbiyey maamulka Liibiya oo la rumaysan yahay ayaga inay dileen. 19 sano kadib, bishii Oktoobar 2012kii, oo ah markii xukunka laga tuuray xukuumaddii Liibiya uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi, ayaa meydkiisa laga helay gudaha qaboojiye ama faranjeer ku jiray fillo ku taalay Tripoli, gurigaas oo horey u lahaayeen sirdoonka militariga Liibiya xilligii Mucamar al Khadaafi. Si kastaba, sida saxda ee uu dhintay weli waa mid aan la xaqiijin. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu dhintay tacadiyo iyo jirdil lagula kacay intii uu ku jiray xabsiga Abusaliim Prison, halka kuwo kalena ay sheegeen inay u dhintay xaalad caafimaad oo lasoo daristay oo aan lahayn wax gurmad ah. Ugu dambeyn waxaa loo sameeyey aas qaran magaalada Bangazi, waxaana xusharafeed loo qabtay 3 Desembar 2012kii.
اليوم على أن تعطي منصور كل الاعتبار وكل التقدير.
Kiis Mansuur Rashiid Alkiiqiya iyo sidoo kale kiisas kale waxay abuureen shaki iyo muran ballaaran oo la xiriira suurtagalnimada ah in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Masar ay ku lug lahaayeen dhacdooyinkan. Qareenka Alkiiqiya ayaa sheegay in uusan meesha ka saari karin suurtagalnimada in dowladda Liibiya ama xitaa Maraykanka ay ku lug lahaayeen afduubka, inkastoo aan lahayn caddeyn rasmi ah oo taas xaqiijinaysa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan eedeymahan waxay inta badan ku salaysan yihiin tuhunno iyo doodo siyaasadeed, mana jiraan cadeymo si buuxda loo xaqiijiyey oo si rasmi ah u caddaynaya ku lug lahaanshaha dowladda Masar. Halkaasna waxaa ku soo gabagaboobay nolosha Mansuur Rashiid Alkiiqiya, oo mararka qaar dowlad ku martigelisay ayaa gacmaha kuu gelin kartaa ciddii aad ka soo cararaysay. Waana halka Soomaalida ay ka tiraa siyaasadda ma lahan saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah, oo waxaa laga yaabaa Masar iyo Liibiya in ay lahaayeen dano u qaas ah iyaga. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa kiiskan aadka u layaabka badan iyo faldambiyeedkan lagula kacay Mansuur Rashiid Alkiiqiya. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum.